Nin agaasime ka ah muqaaxi ay leedahay jariirad ka soo baxda waddanka Turkiga ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Senol Buran oo haya muqaaxida jariiradda Jamhuuriya ayaa lagu eedeeyey inuu yidhi: "Weligay shaah kama iibinayo madaxweyne Erdogan." Sharciga Turkiga, qofkii aflagaadeeyey madaxweynaha waxaa la xidhaa ugu yaraan 4 sannadood. 10 qof oo isugu jira soo saarayaal sare iyo shaqaalaha jariiradda Jamhuuriya ayaa la xidhay bishii Noofembar, iyaga oo lagu eedeeyey inay taageereen maleeshiyada Kurdiyiinta ah iyo dhaqdhaqaaqii loo nisbeeyey inay ka dambeeyeen afgambigii dhicisoobay.